Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maanta soo dhawaada. Maanta haddii Alla idmo waxaan tusi doonaa hal program oo faa'iido leh oo antivirus mobileka lagu duuba ah. Waxaa dhacday in mobiladii ay cilad badan ay ku timi oo adware iyo malicious softwares ama malware ama viruses wax badan ay soo baxeen. Waxaan doonaynaa marka waxaa sida looga hortegayo iyo antiviruska lagu duubayo inaan idin tuso. So waxaan doonaynaa marka koowaad wax ka ugu fiican inaan idiin sheego. Intaanan idiin sheeginna, internetkiina shita ama ku xidha Play Storekiina taga. Play Storeka markaad tagtaan waxaa ku qortaan Avast. Avast baa ku qoraysaan. Waxaa jira kuwo badan oo free ah, antiviruses badan oo free ah, laakiin kan hadda aynu joogno waa ka ugu fiican bay dhahaan. Ratekiisuna kolley waa 4.7, kuwo kaloo 4.7 oo jira AVG oo kale, laakiin Avastiga website la yidhaahdo Antivirus Test ama AV Test haddaa ku qortaan internetka oo idiin soo bixi doono. Kaas ayaa wuxuu sheegay in AV ama antiviruskan la yidhaahdo Avastigu ugu wanaagsan yahay. Markaa ku duubanaysaan warkaa ugu sarreeya install dhaha, waa install garaynaysaan. Marka aad install garaysaan oo idiin duubmo, waxaa jira reviewga. Inta haddaa rabta iska sii akhri reviewgiisa. 5 million people ayaa review gareeyay oo ka hadlay. Ratekiisuna wuxuu haystaa 4.7 stars buu haystaa. Marka installationki ayaa hadda socda. Installationka markuu dhameeyo kadib ayaynu eegi doonaa sida aad ugu sii duubi doontaan haddii Alla idmo. Marka aan la soconno markaa dambe qaabka aanu sii wadi doono markuu ku duubmo. Marka this is really very simple. Intaa markuu dhammeeyo ee aad aragtaan ee duubitaanku dhammaado ayaynu markaa eegaynaa. So hadda waxaa dhammaaday antiviruskii, wuu dhammaaday installationkiisii. Open ayaan dhahaynaa, open ayaan dhahaynaa. Markaan soo furno waxaa inoo soo baxaya "Get started". Get started marka inoo soo baxdo waynu sugaynaa. Loadingkii ayuu wadaa. Haddii space uusan telefoonkaagu haysan, space banayso oo meel u banayso. So hadda wuu soo socdaa, in yar baa inoo dhiman saaxiibayaal. Intaa yar baan sugaynaa uu loadingka wado. Isagana loadingka markuu dhameeyo kadib ayaanaa ka bilaabay. Marka loadingkii uu dhameeyey saaxiibayaal, shaqooyin badan buu qabtaa. Marka wuxuu qabtaa tusaale ahaan kow, inuu kuu sameeyo mobile security oo kuu sameynayo. Waad upgrade garayn kartaa lacag hadaad haysato. Haddii kale waxaa sameynaysaa anti theft ayuu leeyahay. SIM cardkaaga waad xidhaysaa, footooyinkaaga waad xidhaysaa. So capture ayuu ka qaadayaa wax walba uu sameeyo qofkaas, capture buu ka qaadaya wuuna kuu dirayaa. Waxaa kaloo jirta button uu leeyahay app locking uu applicationska kuu xidhayo. Waxaa jira button kaloo isna Photo Vault oo uu qarinayo sensitive photos ama footooyinka la keeni karaa haddii qof kale uu helo wax un keeni karaa sensitive, adiga wax gaara ku ah. Tusaale ahaan sawirada xaafadda, sawirada ciyaalka, waxaasoo kale sensitiveka, sawirada gaarka. Wuxuu kaloo sameyn karaa VPN, websitadaska kaa xidha iyo meelaha kaa xidhma, iyo markaa rabta ina IP-gaaga qarisid, iyo markaa rabta inaan lagula soconin trafficgaaga meelahaad gelaysid, isna wuu ku siinaya. So "Continue with ads" baan leenahay. Xayisiis buu nagu furayaa kani kolley sababta, laakiin ma haysano kii la odhan jiray bahalkiiga. So wuxuu leeyahay qeybta koowaad scan ayuu leeyahay. Scanka waad geli kartaa, scanka allow baa leedahay si scanka uu kuu tuso, laakiin qeybtan xayisiis baa la socda. Stop the scan baa leenahay, inuu scan gareeya ma rabno. Wuxuu leeyahay clean junk, waa clean garayn kartaa fileskii waxyaalahaas faraha badan junk ku jira. Waxaad samayn kartaa VPN ayaa ku dhufan kartaa isaga, laakiin kuma furna. RAM-kaaga ayaad kor u qaadi kartaa, kuwaasoo dhan waa samayn kartaa. Get a VPN baa kusii dhufan kartaa. So antiviruska ku duubta, ka shaqaysiiya, scan ku dhufta, iska scan gareeya. Marka isla sii wadaaga saaxiibadiina kale ee laga yaabo in iyaguna usii baahan yihiin. Saaxiibayaal, aad bay uga mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum iyo isu soo noqo dambe. Hala share gareeyo si asxaabteena kale ay u hesho. Asalaamu calaykum.